Sirdoonkeedii waan ka soo dayriye, maxaa khaldan? Waaya, wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland 80% waxaan leeyahay dee shaqadeedii anigu meel ay kaga maqan tahay ma garanayo. Wax kastoo dayacanaya meel kastoo dowladda looga soo dhacay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Bal amarka Ilaahay, taa Laascaanood iyo taa Awdal iyo waxaa socda, arrinta Awdal kumay bilaabmin ninka dhintay qura. Ninka dhintay waa laysku toosiyey, Ilaahay baa keenay, dabeedna waa laysku toosiyey. Kaaga darani, ninkii la xukumay ayaa haddana shalay dadkii habeen hore loogu sheekaynayey ninkii waxay ilmaadeen noqdeen Maxamed Kaahino iyo ina Gaafaadhi ninka la yidhaahdo, iyo waa la qaadayo, waxa la geeyey Jabuuti iyo waddamo kale. Bal dadka loogu sheekeeye ka war ee ciyaalka dabeedna la abaabulay. Waaya, dowladda Somaliland arrimaha may ogaan, kamanay hortegin. Dowladda Somaliland mid baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, mudaharaadka shalay ka socday Awdal, dad jaamacadda dhigta oo ka soo jeeda beelaha sharafta leh ee Daarood oo mixnad ka doonaya meesha ayaa abaabulayey oo horkacayey. Sirdoonku waa kii ka warhaya macal waxaa wax dhiganaya. Qof kastoo gidaar taagan waa dadka ka warhaya. Unug kastoo meel ku xaraysan waa dadku og waxa ay yihiin iyo waxay ku foogan yihiin. Waaya, dadka horboodayey ee abaabulayey ee dadka tashkiilinayey ee isla Samaroon sheeganayey waa dad ka soo jeeda ummadaha kale, meeshana waxbarasho u yimi markii hore, laakiin telefoon ku socdo. Qodob labaad, dowladda waan ku canaananaya. Dowladdu waxaan socda, collectionkan socda, ma midaan telefoonada dhegaysanba? Ma midaan waxa lagu wada hadlayo ogeynba? Ma midaan xarumahan isgaadhsiinta xog la lahayn oo aan xogta loo soo gudbininba? Miyaanay telefoonada ummadda dhegaysan? Miyaanay cid kasta waxay ku hadlayso aanay ogeyn wixii dalka dembi ku ah? Maxay ahayd isgaadhsiintan dowladda oo dhan ka madax bannaanee xorriyadda ah? War dowladdu internetku hadduu mahalaka ku yahay ha xidho, haddii telefoonku mahalaka ku yahay ha banado. Wax alla wixii dalkan ku xadgudbaya, anigu waxaa soo jeedin lahaa dhammaan Somaliland in internetka laga banado. Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo jeedin lahaa dhammaan xuduudka Somaliland ku fadhido in laga banado. Miyaydaan awooddan aanay dowladdu haynin? Meesha miyaynaan dowlad ku hayn? Maxaa khaldan? Xuduudka Somaliland oo dhan anigu waxaan soo jeedin lahaa inta xaaladani taagan tahay in internetba laga qafilo, annaguna aanu qafilani. Daadeer dalkiiba waa noo qafilaya, maxaanu ku hadliba? Dibaddaasaanu carqalada ula jeesanaynaa. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, war telefoonada inaad dhegaysataan isku daya. War collection baa habeen oo dhan socda dalkii dhammaantii, labalaba la isugu dirayo, oo dowladdu inay cid wal meel kasta afarta qofay taagan ka war haysaa baanu u baahana, oo ay telefoonadii dhegaysato, oo waxaa lagu wada hadlayo ay dowladdii ka war hayso, ogaato, dowladdii dowlad sirdoon ahaan u dhisan ay noqoto. Dowladdeeni sirdoon ahaan uma dhisna. Anigu sirdoonkii waan ka soo deeriyey, weliba ma canananayo, xilli cananayd lama joogo. War bal waxila eega. Dowladda waxaan leeyahay, war bal dee bal waxaanaanu sheegayna isdul taagtaagayno, weliba waxbaanu asturaynaa. War madareyaal dee bal u fiirsada oo maxaa socda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan isiila dul taagayaa weli arrimihii shidaalka oo taagan. Dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa arrimaha shidaalku waa qas kale oo inagu bilaabmay. Doc markaan ka awdaba dhanka kale dalabeyle jin iyo daad kaga furaysaan buuri. War annagoo tii kale bata shidaalkaanu iska eegnayo, dhulka yaga la boobayo ee idinkii u dhukusaysaan ee u gurguuranaysaan, mise qarannimadii iyo dalkan lagu soo duulay baanu difaacnaa, idaacada yaryara aanu ku difaacnaa? Bal amuurtan Ilaahay iyo maskaxdan daxalka lagu shubay eega. War markaa dadkii gudaha isugu dhiibtaan ee hareerihii oo dhan daadi naga soo galay. War bal dowladdii Somaliland ee waxan iyo gudahan iyo barnaamijkan shidaale ay nagu bilowdeen iyo dhulkiiyo dadkii labalaba isu qabsadeenna, bal arrintanna eega. Waaya, waxaan idiin sheegayaa ceelka halkaa laga wado gobolkaa Saraar eeriyadiisa ee haddana qasbiyanka Togdheer lagu hoos keenayo, qasbiyanka Togdheer lagu hoos keenayo. Waxaan leeyahay labada reer ee la yidhaahdo reer Yoonis iyo Cumar hal talaan siinaya. Waxaan leeyahay haddii taaka intaa in leegi degaankiina ay ku jirto ama gobolkaa Saraarba, waxaan leeyahay war cidda lala hadlayaa waa idinka. Cidna adeer ha ka talagelinina wixii dee ninkii idinka dheeriya idinka boodo. Weliba isku dirisiga ma aha, waa haddii eriyada uu soo galo aad degteen oo la doonayo in la boobo, meel kale la geeyo, deedna shaadh laydiin adeegsado.
Adeerkay Maxamed Kaahin waxaa la leeyahay shaadhkii buu adeegsanayaa, waxaanu u adeegsanayaa isla Habar Jecle dhexdeeda. Isha ayaanu kugu haynaa dhammaanna, guda iyo dibad waa lagu eegayaa oo waa lagu arkaa. Shaqadaadii ayaa dayacan, Maxamed Kaahin, oo arrimaha gudaha iyo sirdoonkii iyo wixii wasaaraddaadii hoos imanayay dhammaan way fashilan tahay. Anigu colaadda Laascanood ka socota dhakada adaan kuu saara, adigaana wallaahi le xitaa Muuse Biixi male, waayo ninkii baa taa yidhi soo daaya, anaa garanaya. Halkaad ku garanaysa Dhulbahanta Nugaaleed ma Etoobiya meesha iyo halkaad maganta ku ahay ee ogaadeen kugu hortaagnaaba waaya. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan dadka gobolka Saraar u sheegayaa, war intaa in leegoo aaleediin cidna ha isu daba taagina. Haddii arrintaasi ay gobolka Togdheer hoos tagtana, war dadka ha ku khaldamina, waa reer Saraareede, dadka ha ku khaldamine, ordoo eega oo meel walba yeenan xamaasad ka dayini, wixii Ilaahay idinka siiyo ka cuna. Waxaan leeyahay dowladdana, war dowladday arrinta halkaa laga fura waa tashuush kale. Idaacadii ma cadowgaanu ku jeedinaa mise cadowgaa gudaha ka wadaan baanu ku jeedinaa iyo ummaddii gudaha noo joogtay oo aa labalaba isu qaniinsiinaysaan? Taana halkaa ayaan kaga tegayaa. Golaha deegaanka ee gobolka Saraar xalay waan la hadlay, iminkana waan la hadlayaa. Golaha deegaanka iyo dadka gobolka Saraar ku dhaqan waxaan leeyahay, war golihiinii deegaanka maxaa ku dhacay? Gobolka Saraar iyo inta hoos timaada waxaa ka mas-uula golaha deegaanka ee sagaalka ah ayaa ka mas-uula. Halka weliba ay gobolka Saraar baarlamaankii ka soo baxay xaqiisii raadinayaan, golihii deegaanku waa idiin qaylaya oo waa madowya. Meeluu ka hadlaya ma hayno, meeluu wax ku qoraya ma hayno, meeluu xaqiisa ku doonaya ma hayno. Waana nimanka gobolka Saraar ka mushaharka qaata ee saxda ah, ilaa baarlamaanku mushahar Somaliland buu qaataa oo Somaliland oo dhan bay 82-ka xildhibaan mas-uul ka yihiin. War maxaa reer Saraareedu xildhibaanadiinii ku dhacay? Muxuu yahay gobolka Saraar hoos tagay haddana Togdheer la hoosgeynaya, idinkoo soo taagtaagan caqligiina lacaayaya? Muxuu yahay? War Somaliland xuduudkeeda iyo gobollada wixii kala xadaynayay waxa weeye xuduudkii dowladdii Soomaaliya dhigtay oo intiraaf maynu helino, wax maynaan kala xadayn. Waaya haddana Xoodii Xayiro labada tuule la yidhaahdo oo Saraar hoos tegaya markaad maamka eegto ayaa la yidhi Togdheer bay hoos tegaya. Dee waaye Laascaanoodna Garow way hoos tegaysaa, maxaad ugu haysataa? Sawdigan ta kaleba cuqubada ku wada. Waaye Laascaanoodna waxay hoos tegaysaa Garoowe haddaad kanba aanad ixtiraamayn. War dadka yaan indhaa laysu gelinin oo edab darro laga shaqaynin. Dadkaa Saraar degana waxaan leeyahay, war dee ninkii idinka dheeriyaha idinka boodiyey waxba yaana idinka dhudhoolin. War wallaahi bilaahi tallaahi laba siikaa waa soo istaadhaan baa ku filan. Laba siikaa waa soo istaadhaan marka saa laysoo bilaaba oo caddaanka iyo hooyadoodba indhaha u marisaan baa ku filan. Daqiiqadiiba amni darray noqonaysaa. Mid kale, odayaasha gobolka Saraar ka soo jeeda cuqaal isku sheegaa waxaan u sheegayaa, war meeshan hawl baa laga fushanayaaye, yaan xadhig nacasnimo ah idinla kulmine, hawlaha socda ee ka durka ayaanu idin leenahay. Yaan xadhig nacasnimo ah idin leeyahay, nimanbaa shaadhkii dowladda ku shaqaysanaya aanu ognahay oo ku shaqaysanaya xilkay u hayeen beeshaasi iyo ummadda iyo dowladdaasi ku shaqaysanayo si kale ugu adeeganayo, annaga noo muuqdan idinka idiin muuqanne. Waxaan leenahay odayaasha iyo madax dhaqameedka boqol boqolka loo tuuro, adeerow arag xumadiinna iyo shaadhkiina xunuun la durka, idinku yaan la xidhin. Meesha dhallinyaraa ka shaqaysanayso dad baa loo diyaargareeyey. Wallahi inaan jambal ka dhacaynin ilaa iyo laysku afgartay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, mar haddaa isku afgarateen in gudihiina dab laga shido oo dadkii la isqaniinsiiyo, dibaddiina aynu aragno waxayna soo weeraray oo caqligu idin siin waayey, war horta bal bannaanka aynu xallinno. Caqligu idin siin waayey, dee dowladdu waxay ka hesho waxba yaanay naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golihii deegaanka Caynabana cambaar ayaan dhakada uga tuurayaa. Waxaan leeyahay dadku way idin eegayaan, waana laydin sugaya, idinkana hadhi mayno. Rag badan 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 oo baraha bulshada joogo isha idinku hayana waanuna. Dagaalka iyagu luuqana waa ka socdaa, ma aha halkanoo qura, luuqana wuu ka socdaa, madax iyo minjo dagaalka iyagu waa ku socdaa. Maxaan idhaahayey, baraha bulshadana wuu ka socdaa. Annagu kaayagu waa badheedh laandheere reeriyoonisaan aho, wallaahi baanaan intaa ilaag la gaban. Marka loo baahdana qorigaan qaadanaya, nin aan uba haybadaysanaya haba yidhaatee ma jiro, waayo cid iga sandheer baabaanan garanayn. Waxaan dadkan kale la wadwado masaakiin baanu arkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somalilandna. Waxaan leeyahay madaxa ayaa noo saarantihiin dhammaantiin. Cadowbaa inagu soo duulay, arrintaa gudaha ha la joojiyaan odhan lahaa. Si kastoo dadkaa loo heshiisin karo, loo dhammayn karo ceelka iyo qoxaa la wadwado. Habar Jeclo horta waxaan leeyahay, war arrintaasi waa mishi.
Habar Jecla waxaan leeyahay, arrintaasi waa mission oo waxaa laydinka soo jeedinayaa cadowga kale ee idinka idinku dhadhabaya. Dabeedna waxaa la doonayaa in gudihiina laysugu kandhiibo, dabeedna daafaha laydinka soo galo, dabeedna laydin wiiqo ayaa la rabaa. Idinkoo halkan isku haysta gidaar madow, sidii beeye macaantii labada cariish ahayd ee muduga ahayd ee isku dilayseen oo kale, in cidlo laysugu kandhiibaa la rabaa, aan biitaaya ku jirin ama aan wax inooga soo baxaya hadda jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, waa laysugu kandhiiba ee ama iska garta ama ha iska garanina. Habar Jeclada hadda khaladka loo tirinaya haddaad garan weydo, ta kalena waxba kama dhul yaalliin ee soo socdo. Maxamed Kaahin baa yimi. Maxamed Kaahin wasaaraddii dalkoo dhan uu ka mas-uulka ahaa wuxuu u adeegsanayaa ceel yar oo ku yaalla, layidhi waa ceelo, layidhi wuxuu ku yaallaa gobolka Saraar, siduu Togdheer u hoos keeni lahaa ee jufadiisa u munaafacaadsan lahayd. War jufadaadu waa annaga, wixii ay xaq u leeyihiin bay heli lahaayeen. Maxamedow, laga fiican inaad shaarkii u adeegsato halkan. Waanaanu ku eegaynaa, waana ku aragnaa, ummadduna way ku aragtaa. Habeen iyo maalina waa layskaa weydiinaya waxaad ku fogantihi wuxuu yahay. Horaa Maxamedow lagu yidhi arrintii Beeye Macaan ka garna oo reerkaaga laga gar hela oo lagaa kari waayo, wararada soo xidhxidh. Cid kastaana waa diyaar. Welina qodobkii saasuu u taagan yahay. Wallaahi baanu maalin damaynin, saasuu u taagan yahay qodobkii Beeye Macaane. Inta jufadaada laga gar helay lagaa kari waayo, wararada soo xidhxidh. Ee kii kalena yidhi sooma xidhxidhi waayanoo kibir maaha, dee diyaargarooba, waxba yaan idinka dhuloolin. Marka waa laydinka shisheeyaa oo laydinka sokeeyaa. Intaa in leeg oo qabyaalada oo xeelada oo la wado dadka arka baanu nahay isha ku haya ee luuqa iyo baraha bulshadaba ku gudbinaya baanu nahay. Mana jecelin in bahasha iyadu gudaha dhaafi weydo, laakiin haddii kii ugu sarreeyey mas-uulka ahaa ee ummaddan ka mas-uulka ahaa ku foogan yahay, annaga ma Ilaahay baa naga madnoocay inaanu munaafaqada iyada u dhaqaaqano? Yaa naga madnoocaanu dadka iyaga toosino oo nahno wartaasi idinka idinku qalloocdaa, warkaasi idinku shaarka idin xidha, wartaasi idinka idiin socotaa, warkaasi dhulkiinuu boobayaa, warkaasi wixiinuu ku socdaa, war intaa mijiisa iska eegaysaan kanaa cadowga inaanu idhaahno? Maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya? Habar Jecloo dhanna waxaan u sheegayaa, arrintaasi waa mishi, ama garta ama ha garanina. Maalin kaloo a idinkuna isku jabteen, cadowguna dibadda idinka soo galay, idinku hadraaye, tiifiyada ka qaylinaya ogeydeen ayaa garan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdana waxaan leeyahay, sirdoonkaaga howlgeli. Awdal howlo badan baa ka socda.